Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa qabatay barnaamijka casriyeynta diiwaangelinta iyo liisan bixinta ganacsiga ee wasaaradda. Barnaamijkani oo qorshayntiisa iyo qaabayntiisa ay wasaaraddu muddo ku howlanayd ayaa hadda la gaadhay tijaabada hirgelintiisa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Xamse Xaamud Guuleed, ayaa ugu horeyn ka warbixinaya qaabka barnaamijkani loo fulinayo ee ay dadka daneeyayaashihii u adeegsanayaan.
Maanta waxaa bilaabmaya soft launchkii ama tijaabada waxa loo yaqaano barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu soo socday runtii muddo 4 sanada. Decembertan maantaynu ku jirno Decemberteedii uu bilaabmay. Barnaamijkan muhiimaddiisa haddaan dul istaago iyo waxaanu wasaaradda uga bilaabmay. Wasaaraddan maadaamay tahay wasaaradda licenska laga qaadanayo, waxay noqotay runtii in ay ka maarmi weydo in xaggan laga bilaabo, waayo wasaaraddan haddii iminka barnaamijku ka taabagalo uu ka socdo, waxa weeye the success of this project in this ministry wuxuu gaadhaya wasaaradaha oo kale. Markaa runtii waa barnaamij adag, waana barnaamij runtii culayskiisana wata. Waqti badanna waan u hurnay, waqti badanna waa la geliyey. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa kadib iyo juhdigaa la geliyey, waxaa suuroobay maanta sanad gudihii inay tijaabadu bilaabanto. Tijaabadu maanta 8da December hadday insha Allah sidaa officially maanta tijaabada u furayno, haddii 4ta bilood ee soo socotana barnaamijku saa ku socdo, waxay noqonaysaa insha Allah bisha March in si rasmiya uu u gudageli doono barnaamijkani. Hadafka guud ee programka laga leeyahay waxa weeye inaanay cid dambe oo safar soo gelaysa ama waqti gelinaysa si ay laysankan u qaadato aanay jirin. Waxaynu doonaynaa qofka Laascaanood ilaa Ceerigaabo ilaa Boorama jooga, ilaa dadka xitaa reer Somaliland ama dadka daneynaya Somaliland ee ajaanibka ah ee barnaamij doonaya ganacsi inay ka galaan ama laysan ay qaataan, inay online ka registareeyaan. Taasi runtii waxa weeye waa tallaabo muhiima, waana tallaabo anigu aan qabo wasaaraddana waxa test bay u tahay guud ahaan Somalilandna. Innagana waxaynu tijaabinaynaa bal waxaynu wax ma qabsan karnaa haddii wax naloola yimaado, inagu seen wax ugu wadi karnaa. Marka barnaamijka maanta, walilaahi alxamdu walminna, tabtaasuu inoogu furmay tijaabadii. 4taa bilood soo socotana waxay noqonaysaa horta marxalad xasaasay noqonaysaa.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin oo ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa barnaamijka isaguna si toosa intii uu socday uga qayb qaadanayey, isagoo khadka layfka soo galay halkaasina khudbad ka jeediyey. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, tiknolojiyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankooda iyaguna tijaabada hirgelinta barnaamijkani liisan bixinta soo dhoweeyey.
Maanta waxaa nasiib wanaaga inaynu dah furayno nidaam lagu diiwaan gelin karo laguna sharciyeyn karo ganacsiga hab online.
In dhammaan adeegyada dowladda oo dhan loo bedelo qaab digital ah. Digitalku markaa qofku u fududay, kor buu qaadayaa adeegsiga adeeg maaragtay laamaha dowladdu adeegyadii dadku u bixinayaan. Sidaa kaloo la sheegana wuxuu u fududaynayaa in dhammaan bulshada oo hesho si isku mid ah.
Daahfurkan ama launch garayntan systemkan cusub ee lagu dhiirigelinayo ganacsatada ee lagu fududaynayo diiwaangelinta ganacsiga.
Intii munaasabaddu socotay, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa halkaasi ku soo bandhigay habqoraalka iyo qorshaha oo doroska hirgelinta qorshaha barnaamijkani. Mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabadani ayaa tijaabada hirgelinta barnaamijkani soo dhoweeyey.
Sidaad ogtihiinba, ganacsatadu waxay la kulmi jirtay caqabado badan markay diiwaan gelinayaan licenskooga ama waxyaalaha kaloo diiwaan gelinayaanba. Maanta waxaa laga gudbay arrinkaasi.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Ibraahim Salaf oo soo xidhay munaasabadda ayaa halkaasi ka warbixiyey muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay ciddii u baahan liisan ganacsi Somaliland.
Runtii dream iyo riyo ayay noo ahayd in halkan oo kale maanta la gaadho, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inaynu soo gaadhnay waqti qofku marka uu u baahdo maanta, isagoo dalka jooga iyo isagoo dalka dibaddiisa jooga iyo isagoo magaalada Hargeysa meel ka baxsan jooga, runtii intaba uu heli karayo inuu isdiiwaan geliyo, shahaadadiisa laysankaana uu qaato oo loogu qabanayo adeeg lamida Adeegii ku qaadan jiray 30-ka maalmood ee uu mari jiray in ku dhow 10 institution oo kala duwan. Waxa oo portalka ugu diyaara systemka dhammaan checklistka wixii looga baahnaa. Qofku markuu soo wada buuxiyo shuruudaha, uu soo upload garaynaya, uu keenaya, uu soo diraya. Kadibna team u carbisan oo runtii wasaaradda ganacsiga iyo xeer ilaalinta iyo wasaaradda maaliyadda ayaa runtii ka gudanaya hawshooda, saasaanu licenkiisii ku helaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.